Mid ka mid ah xaafadaha ku nool waddada 150-ka, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwana ay ku sheegeen inay musuq maasuqu baahsan kula kaceen sharciyadii ay u haysteen dhulka, islamarkaana ay ka kansaleen sharcigii ay u haysteen dhul ay soo deganaayeen laga soo bilaabo wakhtigii lagu soo noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dadweynahan oo cabasho xooggan ka muujiyey ayaa aragtidooda ku cabiray sidan.
Waxaan faylkaa waxaan sameeyey 2010-kii ayaa sameeyey.
Hoos u dhig faylka.
Faylkaa 2010-kii baan sameeyey. Waxa weeyaan ilaahay taladuu nagu dahaye, ilaahay taladuu nagu dahaye. Muxuu u samaystay baa layidhi, muxuu u samaystay, muxuu u samaystay faylba, muxuu u samaystay? Nin aska wato oo la yidhaha Xasan Sacad, nin la yidhaha iyo ciidan wato baa dadkii soo yimi, faylkaasaa laga gudhiyey.
Maantana isagoo kansalgaraysan uu nagu yidhi $5,000 bixi. Maanta dee dawladda iyo dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay dee bal arrintaasi ka soo jawaabaan. Waxa weeye dee halkaasaanu naalaa, raggii dalka u soo naafoobayna waanahay. Markaa dee bal ha laga soo jawaabo waxa faylkaygaasoo ah faylkii.
Uu kasagareeyey Xasan Shahar ninka la yidhaahdaa uu kasagareeyey iyo kuwii kale xildhibaanada ka dambeeya. Dowladda hoose dulmiga ka dhacaya, dhibta ka dhacaysa, 7 bilood baan taagnayn oo nagu baayacay waxayagii baayacad nala soo gaadhay. Faylkaana gurigiisa laga qaatay, ninka Xasan Shahar la yidhaa ayaa ka qaatay guriga dhexdiisa aabay oo hadduu qaadarkisid.
Waraabaha duurkay cunaya hooyo, waraabaha ayaa duurkay cunaya. Waxaan ku idhi sharcigaygii xaqa aan kula soo baxin, dowladdayda kala soo baxay. Ninka Xasan Shahar la yidhaah, maayarka inta joomitirka waxa ka hooseeya oo dhan way u heshiiyeen baa layga qaatay. 7 bilood baan baryayoo 5,000 keen lalahaa oodhi maba haysta, masaakiin baan ahay. Wax alla waxaan hayaana ma jiro. 10 carruuraan ku dhalay, kuwaan dhalay 10 bay ku sii dhaleen. Waxaan leeyahay madaxweynaha, maxkamadda sharciga, dowladda sare, guddoomiyaha sare iyo maayarka. May maayarka ma doonayo, iga daa, waa ka ku jiray. Haddaanu isagu iga qaadin maba uba laygamaba qaadeen. Waxaan kuri madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maxkamadda sharciga ee maxkamadda sare yaanu ooyayaanu lilmaynaya. Waxaa la iga qabto, waa la ii xoog sheeganayaa, waxaygii baa la ii baayacayaa, laleeyahay intaayoo kunkeen.
La yidhaahdaa inay noqoto meel dhigmiirataa oo dadka masaakiinta ee curyaamiinta waxooga lagu dubto oo lagu taagsado, amba sida maxkamadaha bay noqon oo wax looga qabtay dadka hayaasan loo geeyey, ama meeshan dowladda hoose la yidhaahdaa noqon maysa meel dadka masaakiinta ee curyaamiinta waxooga lagu qaato oo lagu dulmiyo. Waxaan dhammaan u sheegaynaa dowladda gebigeegaba inaan dagaal ka xidhnoon bartaa ku dagaalamino dadkaa walaalahana curyaamiinta ee masaakiinta waxooga aan la qaadanayn.
Sidoo kale mas-uulkan la eedeynayey oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ahna xogayaha guddida dhulka ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Xasan Shahar, ayaa isaguna ku jawaabay sidan.
Horta annagu ka guddi ahaan wixii khilaafa waxaanu isku daynaa inaanu maslaxad ku dhammayno. Run ahaantii marka dacwad inoo timaado ee degmadu soo gudbiso guddiga dhulka, khilaafkaas soo maro, haddii lagu kala bixi waayo khilaafkii annagu aanu dhex gallay, guddiga dacwadaha ayaa martaa. Dowladda hoosena wixii iyada dhexdeeda gudaheeda ka yimid, wixii qaladaada inay saxdo waa mas-uuliyadda saaran annaga. Meeshaa dad waa laba qof oo jaara, dadkaa ninkaa odaygaad aragtay guriga sii jeeda iyo halka kale buulashu degan yihin sagaale.
Markii ugu horreysay ee cabashooyinka dhinaca dhulka ee caasimadda Hargeysa ay soo noqnoqdaan, balse muddooyinkii u dambeeyey ayaad mooddaa in gudaha caasimadda Hargeysa ay soo yaraanayaan cabashooyinka ama shaqaaqooyinka ka dhaca inta badan dhulku.